Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxyaabaha nagu dhacay waa aragtaan, waxa Jowhar naga qabsaday waa aragtaan, wax faahfaahin u baahan maaha. Afkiisuu ku yidhi Cali Guudlaawe waxba kama qaban karo wixii dhacay.
Jenaraal Xuud iyo saraakiil kale oo maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay kacdoon ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharax madaxweyne xisbiga Wadani oo ka hadlay mowqifka ee xisbigooda iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Madal lagu taageerayo safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Tanzania oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Aada dejiya. Yaa marka diidan? Wixii diidan gacantaa taagaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan caadiga ku yeeshay xaruntoodan Villa Hargeysa ayaa waxay ku ansixiyeen codsi u soo dhiibtay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi uu ku aadanaa in wakhti loogu daro xilliga uu soo dhisayo ama muddada uu ku soo dhisayo xukuumaddiisa cusub ee laga sugayo. Waxaa codsiga ra-iisul wasaaraha Golaha Shacabka ka hor akhriyey Cabdikariim Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho ku soo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenidda Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aada dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa codka kalsoonida siiyey islamarkaana si gacantaag ah ee codka aqlabiyadda ugu qaaday codsiga ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kalfadhigan maanta guddoominaysay ayaana ku dhawaaqday tirada xildhibaanada ansixisay iyo kuwa diiday.
5 ayuu kooranka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aada iyo aad aan u mahadsantihiin.
Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne xisbiga Wadani oo ka hadlay mowqifka xisbigooda ee xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Somaliland. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay.
Kulan warbaahineedkiisan waxa uu sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, uu ku soo qaaday go'aanka kama dambaysta ka xisbi ahaan xilligan ay isla gaadheen iyo sidoo kale fariin uu gaar ugu diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay. Waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan, dhowaanna midhihiisa la arki doono. Ina Allaha laa yudiic ajra man axsana camala.
Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasaddiisa samata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan, waa waajib akhlaaqi ah, waa waajib dhammaanteen ina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan waddada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annagana saarani, mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dawlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30-kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaanu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaas oo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobeynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacbiga Somaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaridka ah inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada Waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacbigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacbiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Saraakiil oo hogaaminaya Jenaraal Xuud oo mar kale ku dhawaaqay kacdoon ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabelle, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Saraakiisha gacdoonka gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan kacdoonka ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo ay tilmaameen in xaq badan ugu maqan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin oo aysan raalli ka ahayn Hirshabelle hogaaminta Cali Guudlaawe.
Waxaan mar hore iyo mar dambeba diidannahay in aan wax isku darsanno. Waa laga yaabaa xal waara oo fiican inuu yimaado, laakiin wuxuu ku imaan karaa xalka wax ummadda raalli ka tahay. Maanta haddii shalay reer Hiiraan kala qubnaayeen, reer Hiiraan waa israacsan yihiin. Dhibaatooyinkii dhacay ayaa isu keenay reer Hiiraan. Musiibooyinkaas waxaa ka mid a qaraxyadii saddexda ahaa ee Beledweyne ka dhacay ay goobjoog ka ahaayeen ee lagu qabanayay meesha doorasho. Okay, ayagoo goobjooga ayay misena ka hadleen, ay dhaheen waxaan ka qaban karna male. Abaaraa jiray, qaraxyaa jiray, dad badan oo ku dhintay, 125 qofoodaa ku dhimatay qaraxii. Dhaawacu wuxuu ahaa 175. Hanti badanaa burburtay. Waxaasoo dhan markii estimate lagu sameeyey, waxay noqotay hantidii burburtay 6 malyan oo lacagta Maraykanka oo dollarka ah. In maanta marka dhacdo yar oo ka dhacday Jowhar la yidhaahdo guddi ha loo saaro, dhacdadan hala daboolo, tii ka weynina aan laga hadlin, taas ummadda reer Hiiraan waxay u noqotay astaan ay marnaba Hirshabeelle wax ugu darsan karin. Adduunyada waxaan u sheegayaa marka dhibaatadaa qaraxa ka dhacday ay dad badan ku geeriyoodeen, Allaha u naxariisto gabadhii Aamine ahayd ee ku geeriyootay, xildhibaan Dhuxul oo ku geeriyooday, dad badan oo waxgarada ama aqoon-yahan ay ku geeriyoodeen. Ayada waxaan xusaynaa, markii horena waa ka tacsiyeynay, haddana mar labaadaan ka tacsiyeynayn. Waxaan ummadda u sheegaynaa Jowhar wax nooguma maqnee, kacdoonkaa wax ku maqan, waana soo dhicinaynaa. Haddii ayaga maamulkoodii wax ku kooban ay ka hadleen, annaga waxaan ka hadlaynaa ummadda baaba'san badankooda waxa xaqabatiri kara.
Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha kacdoonka ayaa iyaguna sheegay in xaquuq badan ay kaga maqan tahay ayna cabasho ka yihiin Hirshabelle, islamarkaana ay sii wadi doonaan kacdoonka ka dhanaa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Joor ka dhacayn haddii saakay laga hadlayo laleeyahay magdhow baa loo samaynaya oo 3 milyan, masiibadii ka badnayd ee dhibaatada ahaydna aanan wax ka hadala ama meel ka soo qaadana aysan jirin. Hal Guudlaawena uu life u sheegay, uu yidhi anigu maamul gobolka Hiiraan waxaa ka jiro wax aan ka qaban karo ama aan kaga hadli karo ma jirto. Anigu waxaan leeyahay war qaabkaas qaab maamul dowladeed lagu mateli karaa ma aha. Haddaan nahay reer Hiiraan kacdoon ahaan, waxaan qabnaa inaanu sideedaba aanan wax maamula aanan isku darsan karin. Mowqifaanna waxaan taagannahay inaan hoos tagno dowladda federaalka ah.
Yaroo ka dhacay magaalada Jowhar Guddigay u saareen, qiimeynay sameeyeen. Guddigaas ay saareen shalay markay Beledweyne joogeen oo masiibada Jowhar ka dhacday shani jubaarkeed mid ka badani ay ka dhacday oo ay goobjoog ahaayeen, maxay guddi ugu qaban waayeen? Maxay hantida burburtay ee u sheegi waayeen? Miyaana labada shacab mas-uuliyadda ay sheeganayaan ayna iskugu mid ahayn? Marka shalay Hirshabeelle waxaan ku diidaynay oo haddana aan ku diidannahay ayay caddayn u tahay. Sidaa darteed annaga shacabka reer Hiiraan haddaan nahay ma ogolin Hirshabeelle, mar horena ma ogolayn, haddana ma ogolin.
Cabdulaahi Faarax Nuur Dhidhiiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile oo soo dhoweeyey hadalkii musharax madaxweyne xisbiga Wadani ee uu kula hadlayay taageerayaashiisa, sidaa warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Anigoo Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan, aniga dadka iga tala qaataaba khudbaddaa waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa hadallada uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa u diyaar garoobeynaa banaanbaxyada silmiga ah, waa ka qayb qaadanaynaa, waanaanu inay dhinac istaagaynaa.
Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Qabile oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa soo dhoweeyey hadal goordhoweed ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu suldaanku sheegay inay diyaar u yihiin mudaharaadka uu ku baaqay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Khudbaddii uu jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, khudbaddaas waanu arko inay tahay khudbaduu ka muuqday bisayl badan, dulqaad badan iyo lexejeclo uu u turaayo dalka Somaliland ee ay abaartuna halakaysay, khilaafkii siyaasadeedna ka taagnaa, sixir bararku inay saameeyey dhinac walba. Mid turaalaha baan anigu arkayay oo aad u bisil ayaan u arkayay. Saasoo kale ayana waxaa laga rabaa baan anigu isleeyahay xukuumaddu inay iyadoo dadka u tudho oo u bislaato oo ay soo yarayso khilaafkan taagana siyaasiga ah oo waxyaabo badan sababi karaa. Haddaan eego inay musharaxa, anigoo ah Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan, aniga dadka iga tala qaataaba khudbaddaa waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa hadallada uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa u diyaar garoobeynaa banaanbaxyada silmiga ah, waa ka qayb qaadanaynaa, waanaanu inay dhinac istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah. Intaa waxaa ii dheer, waddanka Somaliland halgan baynu soo marnay, dhib badan baynu soo marnay, meel wanaagsan baynu marayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan ka sii kordhinowno, hana la ysu turo. Khilaafkuna iyo murankuna waxay xumeeyaan mooye waxuma wanaajiyaan. Isafgaradka ka wanaagsan. Markaa waxaanu leenahay, waxaa kaloo aan laba kelmadood ka odhanayaa labadii guddoomiye ee aqalka baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Sax bay hayse guddoomiyaha wakiiladu u hadlay, keliya mid uunbaa dhalin lahayd. Dib baanu uga joogsannay, markii inay dib baanu uga joogsannay ayaa yaro dhalin lahayd. Waxaanu lahaa waxa ka fiicnaan lahayd iyagoo culays ku saara madaxweynaha inuu aqbalo, kalsoonida siiyo, arrinkana soo afjara oo aan faraha ka laabane dub uga laaban, qoladana aan fasixin inay xisbiyada mucaaradka ka hornan waxba inay saasay u dhacda hawshii, waxay yeelaysaan yeela. Laakiin bisaylkii iyo dulqaadkii iyo waxa uu ka muuqdaa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baana lagu soo dhaweynaya, aad baana lagu hambalyaynaya aad.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkii toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirka toddobaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, macalimiin, cilmi baarayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ahna guddoomiyaha guddiga qabashada shirka, Ustaad Cabdinuur Maxamed Cali, isagoona soo dhaweeyey martidii islamarkaana warbixin guud ka bixiyey shirkan.
Shirkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalayahanada iyo siyaasiyiinta. Waa shirka ugu weyn inta aan ka warqabo ee looga hadlo horumarinta culumta dhaqaalaha. Ardada labada kuliyadood waxay sanad walba sameeyaan cilmi baaris la xiriiro public-ga, siyaasadaha, public administrationka, horumarinta dhaqaalaha. Waxaan aada muhiim ugu aragnay, maadaama ardayga siyaasiga ama iyo ardayga dhaqaalayahanka noqonayo, qofka dhaqaalayahanka noqonayo, qayb weyn oo shaqadiisa ka mid ay tahay dadka inuu hor istaago, hormariyo siyaasadaha, sidoo kalena sharaxo siyaasadahaas iyo waxa laga baran karo, inay muhiim tahay in la siiyo platform ay uga soo qayb galaan, sidoo kalena ay kusoo bandhigaan cilmi baarisyada ay sameeyaan.
Waxaa marti sharafkii kasoo qayb galay shirka ka mid ahaa Brofesor Doctor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ahaa dhaqaalayahanada dalka, qaybna ka soo qaatay.
Haddii aad jaamacad ka baxday marka, ha ka sugin qof inay shaqo ku geyso, shaqo kuu abuurto. Adaa lagaa sugaya inaad fikir keento, shaqana aad dad u abuurto, bulshada aad waxbarana aada horu mariso. Laakiin adigoo weyn oo shahaado jaamacad wato, haddaad adeerkaa xildhibaan asigaba laaluush ku yimid aad tiraa igey, shaqada oo ku geeyna horumari maysid, aadna horumari maysid. Weligaana waxaad aaminaya adaptation waxaan samaynaya ah in gacanta lagu qabto, sida markaad yareedo hooyada inta gacanta kaa qabatay ay dugsiga hoose ku geynaysa. Fikirkaas bedela, adinku shaqo abuurta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, isagoona si rasmi ah u daahfuray shirka, wuxuuna u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay kulankan.
10kii sane u horreysay jaamacadda waxay aada xoogga u saartay inay soo saartay dad professional ah oo markaas baahi aada loogu qabay suuqa, oo qeyb ka noqonayay, maxaa la lahaa, public iyo private-ka wixii jiray intaba. 10 sano markii arrintaas laga shaqaynayay, waxaa mar kale la go'aansaday in loo gudbo ujeedka labaad ee ay jaamacadu ka shaqeyso, ee ah in cilmi la soo saaro. Research university ayaa lagu magacaabay jaamacaddii markii ay 10 jirsatay. Wixii ka dambeeyey tillaabooyinkii la qaaday waxaa kow ka ahaa shirkan maanta aan u joogno, oo ah shirka siyaasadda iyo dhaqaalaha, maadaama ay tahay laba meel oo aada u xooggan oo haddii laga xalliyo Soomaaliya wax badan ay u qabsoomayaan. Waxaa aada xoogga loo saaray in la sameeyo, in la tababaro dadkii jaamacadda joogay inay research ka shaqeeyaan, isla markaasna publications badan ay sameeyaan, jaamacadduna ay research university ay noqoto, qeybaheeda kala duwanna ay qabtaan shirar kala duwan, ay soo saaraan papers kala duwan, ilaa iyo markii dambe, sida Ustaad Calow ka dhawaajiyey, inta laga soo bilaabay shan project maanta uu maraayo 100 iyo wax gaaraya.
Intii lagu guda jiray qeybaha hore ee shirka ayaa waxaa khudbado kala duwan jeediyey, islamarkaana mowduucyo aada u muhiimsan madasha ka jeediyey khubaro ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiinta ka tirsanaa dowladda oo marka hore madasha ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha qaranka.
Xiriirka ka dhexeeya muxuu noqon karaa caafimaadka iyo dhaqaalaha? Waxaa waaye wax badanaa laga hadlay oo papers fara badanaa laga qoray. Mar walbana waxaa la sheegaa in uu xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid oo positive relationship ah.
Terminology-ga maanta cilmi haddaan casri ku fasirno, waxaa weeye waa food security iyo waxaa weeye health security iyo physical security waay.
Waxaa ugu horreeyey human capital development oo jaamacadda cilmibaarayaal iyo khubaro loo diray dalka dibaddiisa, waddamo kala duwan, jaamacadaha ugu fiican oo arrimaha cilmi baarista ah. Kadib waxaa la sameeyey conferences, academic conferences oo ilaa iyo afar ah. Midkan hadda aan joognaa ugu ooldisan oo markiisii toddobaad maraayo.
Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 cilmi baarayaal oo kala duwan, taasi oo ay soo bandhigeen aqoon-yahano ka socday jaamacadda Simad iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Ugu dambeyn Waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey aqoon-yahanadii iyo cilmi-baarayaashii soo jeediyey cilmi-baarista shirka toddobaad, islamarkaana waxaa taabageliyey shirkan bangiga Idman. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in wixii ka bilowda 13-ka bisha Agoosto uu fadhiisan doono isbitaalka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Sidaa warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo mar kale wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta, ayaa waxa uu sheegay in dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho 13-ka bisha Agoosto ee nagu soo foodale. Dhakhtarka ayaana waxa uu fadhiisan doonaa 14-ka bisha isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, waxauna dadka doonaya inay la kulmaan ugu baaqay inay iminkaba ay sii diiwaangeli karaan si ay uga mid noqdaan dadka ugu horreeya uu qaabilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka Kenya, magaalada Nairobi iyo North East oo dhan, inaan u sheego aniga ilaa 13-ka bisha saddexaa, bisha sideedaad inaan ku sugnahay magaalada Nairobi. Wixii maanta ka bacdi ah waxaanu sheegayaa ilaa 13-ka, ilaa 12-kaan idhaahdo bisha sideedaad waxaan joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mau Aweys International Hospital. Waad noo iman kartaan qof allaala qofkii danaynayo. Wixii 13-ka ka bacdi ah waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada dalka oo Soomaaliya oo dhan waxaanu sheegayaa wixii 13-ka ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee aan ma taqaannaa diyaar aan ugu ahay, waqti cayimanna aan joogi doono. Qof allaala qofkii danaynayana oo hadda isdiiwaan gelin karo oo meeshaas uu noogu imaan karo. Ilaahay gacanteeda dawa ha ugu daro kuwii halkan iyo kuwaasba. Waxaan leeyahay dawa Allah ha soo dejiyo.
Ugu dambeyntii Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay cudurka dunida dhibaatada weyn ku haya ee monkey pox, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taxadar badan ay ka muujiyaan.
Adduunka saad ogtihiin, United Nationka hadda waxay ka soo saartay degniin adag cudurkan daanyeerka laga helo oo la yidhaahdo monkey poxka la yidhaahdo. Annaga dee af Soomaaliga furuq ayaa loo yaqaanaa, furuq ayaa dhihi jirnay. Marka hadda waxa weeye daanyeerka ayaa aad iyo aad usoo farabatay cudurkiisa oo monkey pox la leeyahay. Monkey poxkaas oo furuqa daanyeerka aan u naqaano annaga af Soomaaliga waxaa laga aad iyo aad loo ugu badan yahay Yurub iyo Maraykanka ayuu aad iyo aad ugu fara badan yahay, laakiin Africa weli saasu maaha. 16,000 oo qof ayaa ilaa hadda laga helay baa la leeyahay. Tilaalkiisa laga soo saaro, digniin xoog badan baa laga soo saaray. Adduunka waa ka qeylinaya, wuxuu leeyahay cudurkaas wuu soo socdaa, Afrikana wuu imaan doonaa. Annagana de saad ogtihiin daanyeerka meel walbuu noo joogaa oo meel walbuu saaran yahay. Magaaladaas Nairobi meelahaas oo geedaha leh haddii aad ku socoto, daanyeerka wuu ku imaanayaa, wuu kusoo fuulayaa, waxbuu kaa rabaa. Marka waxaad iska ilaalin kartaa maaha. Marka ilaa hadda Africa lama sheegin inuu dhibaato fara badan hayso, alxamdulilah, ilaah baa xamdi iskale, laakiin wuu imaanayaa sida la sheegayo. Yurub ayuu aad iyo aad ugu jiraa. Marka cudurkaas maxaa saameyntiisa ay tahay? Qandho fara badan ayaa kugu dhacaya. Markaad qandhooto, gacnahaaga iyo jirkaaga waxaa ka soo baxaya nabro, nabrahaas oo furuqa la yidhaahdo af Soomaaliga oo monkey poxka lagu sheegay ayaa jirkaaga dhan ka soo baxaya. Sidee baa la isaga qaadaa? Waxaa la isaga qaadaa keliya haddii galmada ay tahay, haddii dhacaankiina uu isgaaro, haddii jirkiina uu isgaaro, jirka jiran hadduu jirkaaga gaaro waad isgaarsiinaysaan. Marka waxaa ugu badan dhacaamada. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii dibadda aad joogto, haddaad Yurub joogto, haddaad Maraykanka joogto, iska ilaali cudurkaas. Haddii uu qof uu qabo, ama Soomaali ahaado ama Yurub ha ahaadeen ama dadka caddaanka ahaadeen, ha u dhowaanin. Haddii kale wuu kugu dhacaya. Qandhuu leeyahay ilaa hadda dilaa, ilaah baa wax dila, dad fara badan ma una dilin, wax yar unbaa la sheegayaa, laakiin inuu imaan doono ayaa la sheegayaa sida United Nationka ay sheegtay.
Shalay toole digniin xog badan baa laga soo saaray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaasa laga taxadaro.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Markana wararka caalamka iyo hadalhaynta dunida waxaa soo koobaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka kuwoodii ugu door corona. Dadka waddanka Tunisiya ayaa maanta u codeeyay dastuur loo arko inuu yahay afti kor u qaadaysa awoodda madaxweyne Kais Saied, kaasoo xafiiskiisa sii doonta ku dhowaad awood aan xadidnayn, kana hor imaanaya nidaamka dimuqraadiga ee dalkaasi ka dhacday kadib kacdoonkii 2011-kii. Codbixinta ayaa bilaabatay 6da subaxnimo iyadoo socon doonta ilaa iyo 10-ka fiidnimo, iyadoo qiyaastii 11,000 oo goobood oo codbixineed loo sameeyey aftidan. Qiyaastii 9.3 milyan oo ka mid ah 12 milyan oo qof ee dadka rayidka dalka Tunisiya oo da-doodu ay ka weyn tahay 18 ayaa si toos ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu diiwaangeliyey in ay codkooda dhiibtaan. Waxaa codbixiyaasha ka mid ahaa ilaa iyo 356 qof oo qurbajoog ah, iyagoo codeynta bilaabatay Sabtidii. Aftidan ayaa imaaneysa sanad kadib markii madaxweyne Saciid uu shaqada ka eriyey xukuumadda uuna kala diray baarlamaanka dalkaasi, taasoo mucaaradku ay ku tilmaameen afgembi. Tunisiya oo ay la halgamaysay kiisaska coronavirus ee kor usii kacaya, qalalaasa siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale sanadihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho ku tegay dalka Masar, isagoo magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Samiix Shukri, si ay uga wada hadlaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadaalada loogu jiro soo afjaridda xiisada ka taagan dalka Ukraine, tallaabada dib loogu soo celinayo dhoofinta sareenka Ruushka iyo sidoo kale ee Ukraine, heshiisyo ganacsi oo wadajir ah, colaadaha gobolka ka taagan iyo weliba inay ka wada hadlaan warshada tamarta nuclearka ku shaqeysa oo Ruushka ka bilaabayo inuu ka dhiso xeebta waqooyi dalka Masar. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa noqonaya lugtii ugu horeysay ee uu safro ama ku kala bixin doono qaaradda Afrika. Masar iyo Ruushka ayuu ka dhexeeya xidhiidh ganacsi xoogan oo ku kacaya 4 ilaa iyo 5 bilyan oo dollar sanadkii. Hase ahaatee, waxaa ganacsigaasi carqaladeeyey xanuunka COVID-19 iyo xiisada dalka Ukraine, waxaana taasi ay saameyn xoogan ku yeelatay dhinaca dalxiiska, iibka sareenka iyo sidoo kale dhoofinta tamarta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Masar oo Axaddii shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Qaahira ayaa ku sheegay in labada dhinac ay ka shaqeynayaan sidii looga gudbi lahaa arrimo su-aali ka taagneed oo ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shukri ayaa sheegtay in colaadda Ukraine ay saameyn xoogan ku yeelatay heerka cunnada ee dalkaasi, baahideeda tamarta iyo sidoo kale ganacsiga labada wadan. Wasiir Samiix Shukri ayaa sheegtay inay jeclaan lahayd in xiisada Ukraine lagu soo afjaro xaal diblomaasiyadeed. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya wararka caalamka. Anigoo Ayuuba ayaa idinla socodsiinaya.
Madasha Kulmiye oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku qabatay kulan lagu taageerayay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Tanzania ee uu ku codsaday ka mid noqoshada dalladda ka dhisan Bariga Afrika. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey dalalka ku midaysan Bariga Afrika, kaasi uu ku doonayo in Soomaaliya lagu daro wadamada East Africa. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen madasha Kulmiye ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro aqoon-yahanno ah iyo madaxda madasha Kulmiye, waxaana dadkii goobta ka hadlay ay taageere ay u muujiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka ugu jiro in Soomaaliya ay ku biirto wadamada East Africa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madasha Kulmiye Forum oo barnaamijkan quruxda badan oo fikradaha lagu aruurinayo, lagu dhageysanayo. Waxaa waaye fikradaha kala duwan ee qabaan bulshada Soomaaliyeed iyo siday u arkaan hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku wado. Marka aniga ahaan haddaan fikraddeeda aan cabiro, East African Community inaan ka mid noqono waxay inoo tahay program aad iyo aad muhiim u ah.
Runtii waa fursad aada qaali u ah inaan ka mid noqonno East African Community. Runtii waa horusocod aada qaali u ah, waa tilaab hore aan u qaadnay, kuwo kalena way xigi doonaan insha Allahu tacaala. Aad ayaana u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay runtii.
Ganacsiga Soomaaliya xataa wuxuu yeelan doonaa, insha Allahu tacaala, hore u socod, inay adduunka meeshay rabaan oo Africa, East Africa ka mid a ay u iibgey karaan, inay waxay doonaan ka soo qaadan karaan, ay ku soo bedelan karaan. Yacni waxyaalo badan ay sahlaysaa.
As a Somali person, waxaa bogaadinayaa inaa ka mid noqonay, inkastoo aan kasoo daahnay. Marka laga hadlayo isku furanka dalal ku bahoobay East Africana, Soomaaliya sida positiveka wax badanaa uga faa'iidi karnaa, sida negativekana wax badanaa laynooga faa'iideysan karaa. Marka waxaa u baahannaha dowlad iyo dal wada jira.
Ka mid noqoshada East African Community oo xaqiiqdii aada u saacideyn doonto isu dhaqaaqa iyo kala ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo communityga East Africa.
Wadanka intaas isu jira ama East Africa oo idil in ganacsiga iskaga gudbo si sahlan oo fudud, oo weliba xilligan casriga ee digitalka la falgalahaya, way sahlan tahay maanta alaabtaada, badeecadaada meesha ay marayso iyo dalabaadka ku imaanaya sidaad uga jawaabi kartid. Marka waa istiraatiijiyad qurux badan. Kuma xirna nidaamkan ishayshaysadka oo annaga dhexdeena kuma xirna. Annagoo waddankeenu intaan kasii liito, ka burbursan yahay, ayaan intaan gudubnay baan wadamo kala tagnay, ganacsi fara badanna ka samaynay.
Madasha Kulmiye inay saaxiib u tahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed, xaajo iyo xujo walba oo taallo waxay noqonaysaa Madasha Kulmiye mid ka soo jawaabto. Anigu shakhsi ahaan, daacad ahaan, reer guuraa, waxaan saaxiib u ahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed ee maxaa la yiraahdaa nugula nool waddankan Kenya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Madasha Kulmiye Cabdulaahi Mahdi ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ku jirta in Soomaaliya ay ku biirto wadamada ku midaysan East Africa, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay dadaalka uu ku bixinayo arrintaasi.
Sidaan wada ogsoonnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay wuxuu joogay Caruusha, wuxuuna ka qayb galay gogoshii ama kulanlihii sanadlaha ahay ee Bariga Africa, East Africa Community. Marka waxaan bogaadinaynaa ama ujeedkeenu yahay isugu nimid inaan muujino muhiimadda ay East Africa, maadaama anagoo aan deganahay Kenya iyo wadamada qeybo kala badan oo ka mid ah Bariga Africa sida Kenya, Tanzania, Uganda, qaar badan oo ka mid ah ay gogosheena la fadhiyaan, anaguna asal ahaan aan nahay dad wada Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan muujino ujeeddada ka dambeysa ama muhiimadda ay leedahay inaan ka mid noqono Bariga Africa. Faa'iido weyn ayaa noogu jirta ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan way joogaan sideedda wadan ay hadda ku midaysan tahay Bariga Africa. Marka faa'iido gooni ah iyo muhiimad gaar ayay noo leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay isku socodka inaan baasaboorka Soomaaliga culeys ku qabno dhanka ganacsiga. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan anagoo ka faa'iidaysanayna ayaa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bogaadino dadaalkiisa, oona dhahno: "Madaxweyne, waad wax fiican, talaab fiican ayaad qaaday adiga iyo dowladdaada." Waxaana rajaynaynaa in la sii xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna inay arrintan ku baraarugaan, inaan yani sidaan ula garab istaagi lahayn madaxdeenna. Arrintan ka mid noqoshada Bariga Africa faa'iido iyo muhiimad gaara ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, dhanka isku socodka, dhanka dhaqaalaha, dhanka ganacsiga. Sida ogsootiin, qofka Soomaaliga $300 ayaa fiisa keliya laga qaadaa, kadibna wuxuu gelayaa hawl adag ayaa sugaysa. Laakiin qofka East Africada ama Kenya ama Tanzania dhexdeeda, xataa dadka baasaboorka Yurubiyaanka haysta waxay u baahan inay soo codsadaan visa 24 sac gudahooda. Laakiin saacad kasta ay kugu dhalato, markaad tahay qof muwaadin Bariga Africa ah, ayaad safri karaysaa, wax lacag lagaama qaadi karaayo, waana ku noolaan kartaa, si free uga ganacsan kartaa. Marka saddex faa'iido way noo leedahay: dhanka isku socodka iyo dhanka ganacsiga iyo isdhexgalka, inaan dhex galno bulshada Bariga Africa, annagu maadaama aan nahay dad ganacsiga iyo isdhexgalka ku fiican.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxiga kaga kulmi doonno, nabadgelyo.